Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxauu maanta kulan la qaatay ururka warshadlayaasha Jamhuuriyadda Somaliland oo cabasho ka muujiyey wareegto madaxweynuhu ku joojiyey cashuurdhaafka aan sharciga ahayn. Kulankaasi oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka kala socday wasaaradaha horumarinta maaliyadda, ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska, rugta ganacsiga iyo ganacsatada warshadleyda Somaliland, ayaa lagu lafaguray arrimo la xidhiidha cashuurdhaafkii hore loogu samayn jiray warshadaha ama ganacsatada dalka. Waxaana xukuumadda iyo ganacsatadu isla garteen in xal laga gaadho cabashada warshadleyda. Ugu dambeynna waxaa kulankaasi kusoo dhammaaday is-afgarad iyo wada shaqayn buuxda oo xal u noqotay cabashadii ganacsatadu ay ka muujiyeen wareegtadii lagu joojiyey cashuurdhaafkaasi. Waxaana madaxweynaha kulankaasi ku welinaya wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska, gudoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga Somaliland. Cabdisamad Jaam Axmed, Cabdisamad Geera, telefishinka Eryal, Hargeysa.